Xaaladda magaalada Laascanood ayaa maanta deggan kadib 22 maalmood oo ay dagaalamayeen dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Wadahadal iyo nabad raadin uma joogsan xabaddu maanta, sida ay sheegayaan darafyada halkan ku loolamaya. Ha yeeshee, waxa ay u muuqdaan diyaargarow dagaal mar kale inay isku diyaarinayaan. Labada dhinacba waxa ay xoogga saarayaan duulaamo kale oo culus. Somaliland awood kasta oo ay haysay waxa ay isugu keentay dhul masaafo ahaan dhan 15 kilomitir. Yoolkeedu waa inay qabsato Laascaanood ugu yaraan 4ta maalmood ee nagu soo wajahan. Madaxweyne Biixi ayaa isku diyaarinaya safarkiisa goobaha ku dhow dagaalkan. Dadka deegaankuna waxay dhankooda wadaan abaabul xoog leh oo ay uga hortegayaan damaca Somaliland. Ismada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay shala qaadeen tallaabo dhif iyo naadir ah. Qaar ka mid a dhaawacyo dagaalka lagu qabtay oo ay daweeyeen ayay ku wareejiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha gobolka Togdheer ee Somaliland. Dad badan ayaa soo dhoweeya tallaabada, xilli Somaliland shalay ay waxyeello u geysatay goobaha adeegyada danta guud sida isbitaalka iyo xarunta korontada guud ee magaaladan. Qaar ka mid a shaqaalaha korontada ayayna afduubatay. Inkastoo ay muuqaalla ka duubeen askarta Somaliland lagu sheegay maxaabiis dagaal, haddana waa la sii daayey, iyadoo mid ka mida la dilay, qalabka shirkaddana waxyeello ballaaran ay gaadhsiisay Somaliland, sida uu Gaylan Media u xaqiijiyey maamulka sare ee shirkadda korontada ee Laascaanooda. Somaliland way diidday inay duqaysay goobaha adeegga danta guud, balse muuqaallo ay iska duubeen askarteeda ayaa caddaynaya, iyaga oo sheegaya inay magaalada duqayn ku bilaabayaan. Masaafada ay yaallaan madaafiicda isbitalka lala beegsaday ayaa ah wax ka yar 7 kilomitir, taasoo ka dhigan halka ay muuqaalka isaga duubeen askarta Somaliland inay tahay. Labada dhinacba dagaalkan waxa uu leeyahay ujeeddooyin gaar ah. Dadka deegaanka waa u nolol iyo geeri, sidaa u meelmarin lahaayeen damacooda ayayna u ordayaan. Somalilandna waxay aaminsan tahay in jiritaankeeda uu go'aamin doono dagaalkan, wax kastana waa ay u huraysaa. Sidaas waxaa qaba Marcus Virgil Hone oo ah baare wax badan ka qoray isdiidooyinka u dhexeeya dadka deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Haddana waa bare sare oo jaamacadda Leipzig ee dalka Jarmalka ku taalla ka dhiga cilmiga bulshada.
I think it was clear that this is a fight where Dhulbahante
Waxaan u malaynayaa inay iska caddahay in arrintan ay tahay mid dadka deegaanku ay ku difaacanayaan jiritaankooda. Waa nooc dagaal oo ah geri iyo nolol. Dadka deegaanku waxay si cad u go'aansadeen inay caddeeyaan booskooda midaynta Soomaalida. Muddo dheer ayay ahaayeen kuwo ka shaqaynaya arrintaas. 20meeyo sano dadka deegaanku kuma aysan qanacsanayn qadiyadda goonisutaagga Somaliland.
However, they were maneuvering between Hargeisa, Garowe, and Mogadishu over many, many years.
Laakiin waxay ahaayeen kuwo ku jahawareersan Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Qayb ahaan dadka deegaanku waxa ay Somaliland ku taageersanaayeen dowlad madax bannaan, balse xaqiiqada jirta waxaan ku ogaaday cilmi baaristayda in dadka rayidka ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya. Laakiin Dhulbahantuhu qaar baa siiba siyaasiyiinta waxa ay la shaqaynayeen Somaliland.
There would be room for negotiations about independence of Somaliland. But in this particular case, in this uprising in the last 2 months,
Xaaladdan hadda soo kordhay labadii bilood ee u dambeeyey, waxaa iska cad in dadka deegaanku ay ciyaarayaan door muuqda oo lagu raadinayo Soomaali midaysan.
Somali unity is what they want. And it was also clear that Somaliland cannot tolerate this.
Waxaana muuqata Somaliland inaan u dulqaadanayn arrimahan. Waxay u isticmaalayaan inay xoog ku meelmariyaan damacooda dal madax bannaan. Dagaalkan waxa uu dadka deegaanka uga dhigan yahay geeri iyo nolol.
Now it's you know it's win or die. So I think the reason why the SSC prevailed so far.
Qorshaha isla qaateen ayaa ah inaan la joogin xilligii dadka deegaanku ku kala qaybsanaan lahaayeen siyaasado iska soo horjeeda, oo loo baahan yahay in la midoobo oo laga difaaco magaaladan weerarada Somaliland.
But now we have to unite, we have to defend our position, and we have to defend our town against Somaliland's attacks.
Dabcan ma ahan dagaalkan Laascaanood oo qura, balse waa mid la xidhiidha qadiyadda midnimada Soomaalida. Waa mid ay ka midaysan yihiin dhammaan dadka deegaanka oo dhan, ha joogeen Buuhoodle ama Taleex, xitaa qurba joogtooda.
All the region from Buhodle to Telech and also from the diaspora supported the fight in Las Anod because it was just not a local issue, it was a bigger political issue which was at stake here.
Maxaa yeelay ma aha arrin maxalli ah ee waa arrin siyaasadeed oo weyn. Mustaqbalka way adag tahay in la saadaaliyo. Axaddii 26-kii Febraayo, xoogga deegaanku waxa ay waxoogaa guula ah ka gaadheen ciidanka Mahad Cambaashe galbeedka magaalada. Isagu waa isla dadka deegaanka, laakiin waxa uu daacadu yahay Somaliland. Waxay u ahayd guul muhiima oo ay heleen saanad military.
West of Las Anod, which was of course all Dhulbahante, but still they were loyal to Somaliland. So they have been chased out. This was an important victory with a lot of casualties as well. And today, Monday 27th in the morning,
Isniintiina dagaal ka dhacay agagaarka Gooja Cadde oo dhinaca bari oo aan ka fogeyn magaalada, oo ah talis ay ku xoogan yihiin Somaliland.
Somaliland forces have been positioned quite strongly and from where the shelling has happened of Las Anod over the last weeks.
Waxaas oo dhan oo dhacaya hadda way adag tahay in la saadaaliyo ujeeddada wakhtiga fog ee deegaanka. Odayaasha dhaqanka iyo guddiga 33-da qorshahoodu waa in la dhiso maamul federaala oo hoos tegaya Muqdisho oo la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin sida lagu gaarayo ayay su'aal ka imaanaysaa, maxaa yeelay dhammaan dhinacyo kala duwan oo saamayn ku leh ayaa jira.
Central government in Mogadishu. However, if this can be achieved is a question because, of course, SSC will also, so to say, weaken.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.